Dhowaan ayay ahayd markii goob biyo laga baadhayay deegaanka Bahadhamal oo ka tirsan degmada Salaxley, taas oo dhacda duleedka magaalada Hargeysa, lagu arkay dareere madow, dareerahaas oo dadka qaarkiis ay ku sheegeen inuu yahay shidaal. Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegtay inay baadhis ku samayn doonto xaqiiqanimada arrintaasi, islamarkaana loo diri doono khuburo dhanka shidaalka qaabilsan. Haddaba maantu ay bishu tahay 8-da bisha koowaad ee sannadka 2023, wafdi ka socda xukuumadda Somaliland ayaa booqday deegaanka Salaxley, waxaana wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdantu bulshaweynta ugu bushaareeyey in natiijadii baadhista ee la diray ay soo baxday shidaal. Gudaha Somaliland waxaa ka socda howlo shidaal baadhis ah, taasoo ay wadaan sharikado ay Somaliland heshiis kula jirto, islamarkaana ay ka mid yihiin Genel Energy PLC, waxaana guulo laga gaadhay goobo ay ka mid yihiin gobollada bari ee Somaliland, gaar ahaan deegaanka War Idaad, halkaasi oo muddo dheer laga waday baadhis iyo in laga salgaadho xaqiiqanimada shidaal laga helo halkaasi. Soomaaliya ayaa si cadhale uga soo horjeedsatay baadhista shidaalka Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda baataroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in wasaaraddu ay si dhow ula socoto howlgal sharci darro ah oo la doonayo in shidaal lagaga baadho gobollada Somaliland, taasoo ay fulinayso sharikad lagu magacaabo, bay war-saxaafadeedka ku yidhaahdeen, Genel Energy PLC. Wasaaradda baatroolka iyo macdanta Soomaaliya waxay ugu baaqday sharikadaasi inay faraha kala baxdo. Somaliland ayaa ku gacan saydhay qoraalka ka soo baxay Soomaaliya, waxaanay ku tilmaamtay wax lala yaabo.
Shirkadda Genel maanta may bilaabin. Ma jiro heshiis cusub oo maanta Somaliland la geliso Genel. Wuxuu soo socday, arrintani soo socotay 12 sannadood. Wuxuu marayaa halkii ugu dambeysay. Afar marxaladood oo baadhisa batroolka ayuu soo maray. Marka arrinta 12 sannadood socotay in maanta laga hadloo la yidhaaho ma ogolin, wax keliyunbaa u sababa. Waxa u sababa waxa weeye inay ogaadeen inuu mashruuca 12-ka sannadood socday maanta hirgelayo, dhowr bilood, sanad ugu badnaan, sanadka bacdiina uu noqon karo mashruuc najaxay, Somaliland ay noqotay waddan baatrool soo saara. Ayaa waxay ka hortegayaan mar walba oo ay u leeyihiin dhaqan waxaa la yaalaa wixii dadka Somaliland horumar u keenaya, ee dhaqaalahooda kordhinaya, ee noloshooda kor u qaadayo, ee ay kaga hortagi karaan abaaraha, cimilada isbedelay, gaajada, faqriga kaga hortagi karaan inay ka hortagaan. Waayo waxaanay jecleen horumarkeena. Maaha kanoo keliya. DP World waxay ka sameeyeen baa ogeedeen. DP maanta natiijada ka soo baxday waa arkaysaa, Berbera inay noqotay deked ka mida dekedaha Geeska Afrika amba East Africa ba ugu weyn. Waxay noqon kartaa caadoodii hore oo ahayd xasidnimada ah, Somaliland horumar baa usoo socda, ka hortaga. Ceel baatroola ah shuur ay noqodayo, natiijo fiicanna ka soo baxayso, ka hortaga.
Si wanaagsan oo looga faa'iidaysto khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay ku uumay korka iyo hoosta dhulkeenna ayaa horseedi doonta horumar wanaagsan iyo isbeddel nololeed, taas oo niyad sami laga qabo horumar waara oo ku yimaada dadka iyo dalkaba.